Munaasabadan oo isugu jirta wareejinta qalab caafimaad iyo daahfurka ururka Han iyo Hiigsi oo laga daahfuray magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta ururkaas iyo sidoo kale kuwa ururka Faarax Cumar ee gobolka Togdheer ee gacanta ku haya cisbitaalka Maandhay ee Burco. Waxaana deeqdan ay ka koobneyd qalab caafimaad, 100 sibidha iyo 40 qoys raashinkood, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan muddada lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha ururka Han iyo Hiigsi ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Saleebaan Dirir, iyo xubno ka mida ururkaasi ayaa ka waramay deeqdan.
Deeqdaasoo ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad waa deeq ku socota cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo ururku ugu deeqay 2500 oo xabbo oo face maska, 2500 oo xabbo iyo 2500 oo midh oo gloves ah, waliba nooca fiican, 120 midh oo ah waxyaabahan gacmaha lagu nadiifiyo. Qaybta labaad ay noqonaysaa 100 xabo oo sibidha qiimahooda ama lacagtooda oo iyadana ay ururku ugu deeqeen masaajid laga dhisayo magaalada Xiis. Qaybta saddexaad ee deeqda maanta ururku uu bixinayo waxay noqonaysaa 40 qoys oo danyara, maadaama munaasabadii bishii Ramadaan ay nagu soo fool leedahay, 40 qoys oo danyara in bisha Ramadaan la afuriyo.
Bajoogta aasaastay ururkan Han iyo Higsi oo ugu talagalay inay dib wax ugu soo celiyaan dadkoodii iyo dalkoodii ay ka tageen oo u baahan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jazaa ayaan leeyahay.
Murashaxiinta kale ah Cabdi Jaaquur iyo Jaamaca Bokor Dube ayaa iyaguna u mahadnaqay ururkaasi Han iyo Hiigsi ee ku deeqay deeqahan kala duwan.
Ururkan cusub ee maanta halkan laga daafurayo ee ise soo raaciyey daafurkii ururka gobolka laga daafurayo iyo caawimadii ugu horreysay ee uu soo gaarsiiyo magaalada Burco, ama cusbitaalka ha noqoto, ama ha noqoto dadka jilicsan ee la taakulaynayo, ama ha noqoto iskuullada la caawinayo ee dee ay dibudhis ku samaynayaan. Waxaan marka hore leeyahay dadka muxsiniinta ah ee isu tegay ee reer Burco ee ururka hirgeliyey, Ilaahay ha idinka dhigo caawimooyinka iyo sadaqadaha la soo baxdeen mid if iyo aakhirabada nafacda.
Marka Ilaahay ha barakeeyo intii soo bixisayna, Ilaahay wax khayr laha ugu bedelo. De haddii la iswada xilqaamo oo intaa iyo in leeg la keeni lahaa, wax badan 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 bay tari lahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasi inay 2000 ee face mask inay 2000 oo qof badbaadiyaan, oo Ilaahayna ajarkooda iyo xasanaadkooda ciddii soo dirtay uu siiyo.
Axmed Cali Xirsi oo ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalka Maandhe ee Burco ayaa isaguna bogaadiyey islamarkaana kelmado dardaarana u jeediyey mas-uuliyiinta ururkaasi.
Waxaan kaloo soo dhoweynayaa deeqda ay u sidaan bulshada, gaar ahaan muxuu ahaa cusbitaalka weyn ama bahda caafimaadka, oo marka la yidhaahdo face mask ama afdabool ama faragashi marka la yidhaahdo wax fudud baa loo arkaa, laakiin waxaa muhiimaddeeda garanaya qof badbaadadiisu ay ku xidhan tahay afdaboolka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa iyaguna u mahadnaqay ururkaasi Han iyo Hiigsi ee deeqahaasi kala duwan gaadhsiiyey gobolka Togdheer iyo cisbitaalada Burco.
Waa baarigaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa ururkan wakhtigii la magacaabayna dhow yahay, wakhtiga durba waxqabadkooduna durbaba muuqdo. Horta aad baan u soo dhowaynaynaa.
Ururka Han iyo Hiigsi oo isku beegmay daahfurkiisii iyo deeq ay ugu deeqayaan cusbitaalka, oo runtii la odhan karo wakhtigiisiibuu ku soo beegmay, waayo waa waxyaalaha loogu baahida badan yahay face maska iyo waxyaalaha lagu faraxasho iyo glovesku waa noloshay ka mid noqdeen iminka baa la odhan karaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran marka hore.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ururka Han iyo Hiigsi waxay halkaasi ku wareejiyeen deeqdii sibirhka ahayd iyo sidoo kale qalabkii caafimaad iyo 40kii qoys ee danyartaa raashinkoodii. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.